Wiila la dilay, hal nin ma loo dilay? Hal nin ma loo dilay labadii nin? Ilaahay baan ku dhaarshay, hal nin ma loo dilay? Ma nimankii wiilkii Naaleeye Axmed. Farqiga u dhexeeya Cumar Maxamuud iyo Naaleeye Axmed baan baraya. Farqiga u dhexeeya wiilka Naaleeye Axmed iyo wiilka Cumar Maxamuud dhegaysta. Hartiyo waa gar baan u qaadaya Naaleeye Axmed iyo Cumar Maxamuud. Garbal dhegaysta. Farqiga u dhexeeya Naaleeye Axmed waxa weeye, Naaleeye Axmed wiil baa waxa lagaga dilay Ceeri Gaabo. Ya afar bay isla maalintii u dileen, haddana laba kale ku dareen, lix bay u dileen. Halka Cumar Maxamuud wiil laba wiil lagaga dilay meesha la yidhahdo gobolka Mudug, ay leeyihiin leelkasaana ku qalday, magta qaadanayaan, magtay qaadanayaan. Haye, waa farqiga u dhexeeya Naaleeye Axmed iyo waxa Cumar Maxamuud. Waa salaamaya Naaleeye Axmed, waxaan dheeraatiin baa leeyahay. Haye, waa aragnaa farqiga u dhexeeya labada reer. Nina waa nin wax iska celinaya, nina waa nin dagaalam, nina waa nin afka ka nool, afka ka qayliya, afka ka hadlaa la dhahaa. Halkaasuu soo fadhiisanaya, afku ka hadlaya, ha dagaal Ceeri Gaabo uu, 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 uu. Ma aarsado. Waryaahe, soo aarso. Waryaahe, labadii wiil yaa loo dilay? Labadii wiil yaa loo dilay? Caawa la dilay, geelii la dhacay meeye caawa? Waryaare, wayaabe ilma adeeryaalow, gefku ma firne. Hadda nimankaa Leelkasa hadday ahaan lahaayeen, caawa 20 bay keeni lahaayeen. Uqsum billah, 20 bay keeni lahaayeen hadday caawa ahaan lahayd. Labadaa nin oo Leelkasa ahaan lahaa wiilkaa la dilay gobolka Mudug, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaartay, wuxuu keeni lahaa baalki. Ninkaasaan soo qabtay kan, ninkana xog ayaa soo qabtay. Ikaad yarkii Cali Jibraali soo maaha? Soo dhawow.
Waa dhow wanaagsan, agoog salaam yur.
Haa, soo daa warka, soo daa. Maxaa Mudug ka dhacay?
Waa ku salaamayaa niyo dhammaan, waxa weeye shacabka hoos jooga dhanna waa salaamayaa.
Nin Majeertana bari ku nool baa tahay, xog ma haysaa? Adu bariga ku nooshay, nin Majeertana bari ku nool baa tahay, xog ma ka haysaa Mudug?
Aniga xogta waa haynaa, haa, xogta waa la hayaa.
Sida.
Meeshii Mudug ahayd laba nin oo Cumar Maxamuud ah, weliba reer Mahadaa lagu dilay. Nimankii waxa weeye Sacad ahaa, weliba reer Hilowle baa dilay. Waxaa dhacday nimanka Cumar Maxamuud ahaa waxay taagan yihiin waxa dadka loo socday annaga ma ahayn, waxa loo socday Leelkasi. Soomaali wuxuu ku maamaadaa, waxaa la yidhi usha walaalka ku dhacday wuxuu ku sugayaa, waxaa la yidhi usha walaalka ku dhacday gumuudkeedaa ku sugaya. Haddii maanta loo socday waxa Leelkasi, berrina adaa lagu dilayaa. Marka waxaa umalayaa dee reerkii ee walaalahay ahaa ee Cumar Maxamuud waxay qaadanayaan magtooday qaadanayaan oo ma rabaan, waxa ma rabaan inay wax soo dilaan. Marka waxaa loo baahan yahay nimanka Dhulbaante iyo Warsangeli, waxaa loo baahan yahay inay baabuur soo diraan meeshaas. Waxay rabtaa hiil badan bay rabtaa. Nimankaas waxa weeye reer Hilowle Cumar Maxamuudka waa ka adkaadeen. Meesha waxaa ka taagan dhibaata ka taagan, dad badan baa lagu gumaystaa. Dee gumaysiga reerkaa laga saaro, aanu dagaalano, harti oo dhan meesha isugu yimaadaan, hal la yimaado inaa intaasaan ku leeyahay.
Marka nimankaas adu soo nin Majeertana ma tihid? Maxaad ugu weydo?
Haa, aniga Kuma jiro aniga.
May Dhulbaantay Warsangeli intaadan ka harba, adigu nin Majeertan maad u gurmatid naga horeysa annaga?
Niyow, anaga laftigeedu waa meesha aadayna gurmanaynaa, waayo xaq baa naga saaran. Walaalka oo la dilaayo oo laga adag yahay dee ma fiirsan kadho.
Khayraad baa tahay, naga tag. Qofkan waa laangaab baniyo, khayraad weeye kan laangaaba naagta horada. Maxaa in adeerkaa u gurmo weydo adigu? In adeerkaa adigu gurmo. Qofkan khayraadka muxuu ahaa? Xogti waa kaa helay, waa ku salaamaya. Marka laangaab baa tahay, qolkay laangaab ma si fule. Haddaa ahaan lahayd muxuu ahaa Maxamuud Salabaanka oo aad tahay nin xitaa iyaga duqeynaya, Ciise Maxamuud ahaan lahaa, Cismaan Maxamuud oo ku deyn lahaa. Mar haddaa xogtii siisay, laangaab baa tahay, iska soco. In adeerkaana xogtii waa iga siisay, waana ku caddaysay. In adeerka waa mahadsan tahay, laandheeraa tahay ya. Laakiin anigu ma jeclin nin reerkiisa caaya. Laangaab waxaan u aqaanaa ninka reerkiisa caaya. Ilmaadeeraha anu kuma kala aqaan. Adiguna Falastiini baa tahay, isaguna Falastiini. Maxaa marka isu kala qaadqaadaysaa? Maxaa in adeerka u caayaysaa? Anu nima kala aqaan. Anigu Dhulbahanta gooni buu yahay, Majartana gooni buu yahay sida caadiga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninka in adeerkaa weliga ha caayin, halkaa raac. Haddaad tahay Maxamuud Saleebaan, laakiin waa qolkayga waa sarraaraysaa. Maxamuud Saleebaan Duraya waa laandheere, laba nin oo laandheere wax isdili kara weye, wax isu geysan kara weye, iskarbaashi kara weye. Maxamuud Saleebaanka waa caadi, qolkayga waa ogolahay, qolkayga waa ogolahay. Wallahi waa dhaartay, qof Maxamuud Saleebaan qolkayga hadduu yimaado, reerka Maxamuud Saleebaan caayayo, weliga wax ka sheegi mana tuurayo. Laakiin laangaab qunuud igu darsan maayo. Laangaab baa doonaya inuu aniga qunuud igu darsado. See aniga qunuud igu darsataa? Qunuudka iga du meelaha laad qunuudka.
Wiilka reer Caligoray miyaa doonaysaa inaad qunuudka la daba gasho? Ruuxa cidna kaa yeeli mayso. Aniga qunuudka laguma darsado. Aniga sidaydaba waxaan aqaanaa ninka ragga inuu tolkii dhinac ka raaco. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo nimankii reer Maakhir. Maanta waa soo hadleen, si fiican bay u soo hadleen. Hadalkaygi waa dhegeysteen. Ina dhoorna waa salaamaya. Xogtii aan xalay dhiibay, fariintii aan dhiibay generaalku ilaa hadda waxa weeye waa la soo jawaabay, qoraalkii waa la soo qoray. Generaalku isnadiisi war 100,000 ii buuxiye dee niyo hartiyo maxaa ka qaldan? Hartiyo waxaa 100,000 ii buuxiye, kun baa iga dhimane. Kunkiinaasi raaca wal horta kunkiinaasi may follow sugaa bool tuure. Kunkiina qof oo follow ma ii tihiin, qosolka taabtaba inaa follow ii tihiin intaan barnaamij kala gelin. Qos follow ii taabta, inta followga ii ah taabta qosolka. Intaan weli follow garayn oo inta taabta, inta followga ii ah kunkiina qof, 1000 qof baa boqolka iga dhimane. Boqolka ii buuxiya, boqolka generaalka loo buuxiyo. Inta followga ii ah qosolka taabta. Inta aan ii ahayn dee 30kiina maxaa qabanaysaan marka? Waaye maxaa qabanaysaa 30kiina? Muftada xaarka ku jira ma followga dhac ku siisada? Eeg, tartiib yar weeye. Eeg, haddaa gacanta mataqaana xinaad ku leedahay, mataqaana carabka saa dheh, dibnaha saa saar. Gabar qurux badan tahay, dibnaha ku sii oo ku farxayaa. Waxa weeye followdii ugu horreysa dibnaha lagu taabtaa noqonaysaa. Haddaad waxa weeye qubaysanaysid, yaa aad qubaysanaysidda, yaa nin ragaa tahayna may kaa naga daa. Ninka ragga waxa weeye hadduu qubaysanaya waxma samayn kareen nin raggu. Doorashada Galmudug waa ka hadlaya, dib baan kaga hadlaya. Ilaa hadda wax follow gareey ma jira miya qolka? War qolka wax follow gareey ma jira miya? Intaa marka intaa kaga imaado, kelmadaan raa inay gaadhsiisaan ugu dambeyn muxuu ahaa, waxa weeye nimankii aan walaal ahayn ee joogay gobolka Laascaanood ee Dhulbaante. Dhulbaantaan la hadlaya. Dhulbaanta waa joogtaan, kelmaddaas gaadhsiiya. Haddaan idiin sheegaya, Dhulbaantu, ilmaadeerayaalow, Dhulbaantow, waxa weeye miidiyaha iyo siyaasadda iyo bolotiga meel fiican ba hadda ka haysaan. Hadda waad fahanteen. Haddii xitaa aad dad laynayso, haddii xitaa aad dad dilayso, waan dagaalamaya, waan dilayaa lama dhaho. Caalamka weligaa waa dilaya, waa dhimanaya lama dhaho. Sababtoo beesha caalamka waa ku arkaysaa, nabadda ku baaqdaa, hoos ka sii hadaarto waxaa laynaysa lay. Qofka ragga, qofka qayliya dhaha waxbaan dilaya, waxbaan dilaya, beesha caalamka beri marka dagaal dhaco adaa qaladka lagu saaraya. Raashinkii baa waxaa la qaadanaya, lacagtii baa la qaadanaya, mashaariicdii baa la qaadanaya. Caalamka waa nin qaldan baa tahay baa lagu oranaya. Marka lama sameeyo dagaalka, gal ciidankaaga la hadal, xogtaada hayso maanta hada ku dhadhaar. Media waxaa ka tirahdaa nabad baan ku baaqnay, nabaddu waa diyaar, nabad baan u baahanay. Ismaan Carab baan arkaya, Ismaan Carab baan soo qabanaya ninkii leeldhaadhay landheer u dhalay leelkase landheer landheer leelkase.
War Muslim dubays waa ku salaama.
War waa kaa qaaday, maxaa warka haysaa? Doorashadii Galmudug baan ka hadli doonaa inta ugu dambaysa insha Allah. Hayso dhow.
Ay, waan ka hadli doontaa. Nin qodob baa usoo koray. Qodobka ah larkasaana lagu qalda waan usoo koro inaan ka jawaabo.
Maxaa ka jira qodobka, walaalow ugaas?
Miyahow, horta meeshu kilibka waa dhegeystay, Jeeboor ma ahane, waa Ariboob ma la yiraahdo wey lama
Laami Aribob, haa, Laami Aribob.
Haa, waa meel 50 kilomitr u jirta Gaalkacyo. Meeshaas niyahow waxaa jiray geel oo Cumar Axmed leeyihiin oo daaqiyay baa jiray. Nimanka Hawiye waa u yimaadeen, waxay ku yiraahdeen meeshu geel horta sumad buu kala leeyahay, magaalo lama joogo, magaala la yirahda hebel baana lagu qalda.
Waa garta.
Geelu sumad buu leeyahay, geela Jartana sumad buu leeyahay, Kaleegsana sumad buu leeyahay, Kahawiyena sumad buu leeyahay.
Waa garta.
Qofku markuu geela arko qabiil kale na wuu garanayaa iyo qolada la joogta geela haysata.
Waa garta.
Saas horta lagu wada degan yahay, sumad baa laisku aqoonsadaa.
Waa garta.
Qof haddii la dilayo geelaa loo yimaado, qoladu yahay ormaarig waa la yaqaanaa, Halkasoo sumajiid bay dhigtaan, ma garanaysaa?
Marka qof lagu qaldi karaa ma jiro Mudug?
Qof lagu qaldi kara maba jira bade, soo garan maysa. Marka nimankan waa u yimaadeen daraad, waxay ku yidhaahdeen niman yahow guura, meeshan laba qolaa isku haysata, qolo saddexaad inay iska magaranaysa daaqdo xoogaa waa nimanku waa ay ka biyo diideen.
Waa garta.
Waxay ku yidhaahdeen niman anagu waa soo tashanaynaa bay ku yidhahdeen, ma garat? Sida xaqiiqda dhabtaan kugu sheegaya anugu.
Waa garta.
Meeshaan waa meel furin ah, waa meel lagu wada dagaalamayo weeye, laba qolaana isku haysata. Calaa kulli xaal nimanka jartanyahan waa isku fiicnaayeen, waa iyaga xalfadaha ka wada qaybgelayay, ma garanaysa?
Waa garta.
Oo Galmudug iyo u dabaaldegayay.
Waa garta.
Dabaaldegii kabacdi waxay is yidhahdeen nimanku waa isleedihidiin, ma garata?
Waa garta.
Shaarbay iska dhuuqeen raggii. Isku soo duuduubo markii loo yimid oo loo digay, waxay yidhaahdeen niman yaanu iska daaqaynaayo, dee ana labadii noqolo midna ma nihin, ma garat, is haysataa.
Waa garta.
Inyaa hor xataa annagaa u dignay oo niri niman yahow meeshaan waa furin.
Waa garta.
Calaa kulli xaal, shalay baa loo yimid nimankii.
Geelu intuu ha laga qaaday? Bal geela noo tilmaam.
Geel aduga geel waa tiro, waa 100 weeye, ma garat, sidaan maqlay.
100 geelaa la qaatay reer lamiyaa qaatay mise Sacad kale?
Ha ya.
Ma reer laa qaatay mise Sacad kale?
Adigu saada kala qaadin, ma garat.
Sacad baa qaatay adigu dheh, haa.
War ma garat. Marka niyahow, arrinkaas annagu waa cambaarinay already, ciidan baa ku baxay oo halkaa aaday.
Waa garta, oo idinka ah?
Annaga ciidan baa hadda halkaa jira.
Gurmada iyaga gurmada miyaa mise?
Gurma adigu dhan walba ciidan baa hadda yimid oo halkaa jira oo goobtaas tegey. Waxa weeye kolley waa la isfara saarayaayo beriga iyo galabta iyo wixii ka dambeeyaba. Meeshu waxa weeye ciyaar laguma joogo. Waxaan ka socdaa marka in la yiraahdo elkasaana lagu qalda, dee wax dadka kusoo noqonaya wey. Inay arrinkan ka fiirsadaan bay ahayd. Geelu sumad buu leeyahay, lama joogo magaalo, lama joogo suuq lama joogo.
Eeg, kelmadda aan mataqaan Cusmaanow, leelkasaana ku qalday, leelkasa labin bay u tahay, iyagu ma oga sabab dheh. Leelkasa niman aana geystay oo la daba joogo oo gaangeysta raawey, nimanna waa niman wiiftada ku dhacayso, saas ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Iyagaas gowracaya, haa.
Isku soo duduubo in adeerow, intaas horta kaaga tegaya ragga idinkaa goosanaya. Arrinkaasaan saxayay. Markuna hala ogaado meesha lagu dagaalamayo meesha ay tahay.
Aada weyn, thank you so much.
Wacyiga meesha ka jirana hala ogaado. Erayga aan la iska dhadhaa waxa hadda anigu yiraahdo qofku way kusoo noqonaya wixii magaranaysaa ku iraahdo.
Anaa falaaqaynaya, anaa falaaqaynaya haddaba, anaa falaaqaynaya.
Adaa falanqaysanaya, waa idin salaamaya, billahi tawfiiq.
Dadka wax duubi jirana waa jooga, anaa falaaqaynaya, meel dheer baan gaarsiinaya ii keena daba. Waa mahadsantahay ugaas, ugaas waa mahadsantahay. Anigii dagaalaminayay igu dabreeyeen raggii lahaa ceerigaaba dagaalkaa laga galo baa lagu dabreeyey. Waxaa maqli jiray anigii dagaalaminahayay igu dabreeyeen ninkii lahaa ceerigaabo gala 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 gala, isagii baa inta geeli laga qaadi la dilay. Farqiga u dhexeeya wiilka Naalaye Axmed oo ku celinaya, wiilka Naalaye Axmed ee laandheeraha ee Dhulbahante ee marka nin laga dilay Ceerigaabo afar iyo lix usoo dilay oo geela soo qaaday, halka wiilka dhiiggiisa ee la siman ee Majeerteen yaa inta laba laga dilay geelisna la qaatay, wuxuu odhanayaa haddana leelkasaa laygu qalday. Sacadkuma leelkasu kugu qaldi karaa? Waa ku yaqaane, qof beri buuran baa tahay. Leelkasu waa dad caadi oo dhaadheere. Qofka ma qof Majeerteena lagu qaldi karaa qof leelkasa barida buuran soo la arki maayo marka ugu horeysaba saa barida yare soo la arki maayo. Sterling baa wadatiin, ma taqaanin Raxiim Sterling ninka lama aragtay ee Chelsea u ciyaara ee saa u socda barida dheer lama aragtay? Noocaasoo miran weeye, dhiica yar baa laga dhabarkaa kaga taala, saasay u gaagaaban yihiin. Markaasuu gule leelkasaa lagu qaldi. See leelkasa lagugu qaldi karaa? Yaa ku yidhi ma leelkasta iyo waxaa isku eg sacadku meendhahay laayihin makuyaalaasha xiran yihiin. Gala dagaalka, dagaalka gala, haddii kale waa lasoo gurmanaya, haddii kale gawaarida yaryareed baan dhaqo soo marinaya, gawaarida yaryareed baan dhaqo soo marinaya. Nimankaa reer Hilowlena waa la hadlayaa. Sacad Siciid Sacadow, Sacadow xaaladda dejiya gobolka Mudug. Sacadow xaaladda dejiya. Anaa suldaankii Hartiya nabad baan ku baaqay. Labadaa ninaa disheenna magtooda noo keena. Cid aarsanaysaa ma aragno. Magtaa labadaa ninaa disheen, 100-kaa geela soo celiya, 200 geela noo soo raaciya, noo keena. Ilaa hadda miyaa la aarsaday? Dhulbahanta waxay ku aarsadeen one day, Dhulbahanta one day bay ku aarsadeen Naalaye Axmed. Nimankaasi ilaa hadda ma aarsan. Miidiya la taagay leelkasaa laygu qalday. Leelkase inuu cabsiye cabsiya waxaa ku garanaysaa. Leelkase inuu cabsiye cabsiya waxaa ku garanaysaa, walaalayaal. Dadkaa lagu qalday waa nin aana geystay, waa nin la raadsanayo weeye. Aanu geystay ninka marka aana u geysto oo waa nin waxa la raadsanayo weeye. Oo kaalay dadkii ceerigaa dagaal ku baaqay maanta ma arkee. War maanta waxaan dhahaa miidiyu qaylo badan, qaylo yaraa maanta, miidiyu qaylo yaraa maanta. Miidiya wax islaam miidiya maxaa dhahay qaylada ceerigaa maxaa looga hadli waayey? Ceerigaa maxaa looga hadli waayey? Dagaalka maxaa Warsagel loo caayi waayey? Show meeshana wax ka dhaceen. War maanta qaylada maxaa dadki, war qaylada waa yaraatay maanta ee wareer qaylada, war qayladii maanta meeday? Maanta qolalkii furfurnaay iyo Facebookii ma arkee.
Nabad wadanku waa nabad, wadanku waa nabad. Haa, dadkii wada daaci baa la noqon, masaajidkaa la wada galay. Allahu akbar baa la wada leeyahay, masaajidkaa la wada galay. Allahu akbar baa la guraya, masaajidkaa la jira. Allahu akbar, Allahu akbar. Allaniyo maxaa alla adduunka. Annagu munaafaqada waanu naqaanaa, waan fahansannahay moogta. Waxaan anagu waa hore, waa hore, waa hore baan anagu 1000 sanaan ya 1000 sanaan waxaan anagu u joognay. Haddii Ceeri Gaabo laysku dilo, laysku qaxiyo, soo berigoo sarkhaanku kama hadli jirin Laascaanood, ma oran jirin Cali Harti baa casheeyey, ma oran karo xitaa Ceeri Gaabo. Hadda hal boostiyo sarkhaanka Ceeri Gaabo miyaa aragteen? Hal boostiyo sarkhaanka Ceeri Gaabo miyaa aragteen? Berigi hore "Cali Harti baa casheeyey, generaalka dara" baa la oran jiray. No, Warsangeli waxa ma yaqaanaan, kama hadli karto. No, you cannot talk. Warsangeli ba annagaa wada bobol figara, annagaa wada bobol. Qolalka daarada ugu waaweyn annagaa leh. Kanaa la furaya, Axmed Fudac baa furaya, Shiinaa furaya, Samantar baa furaya, mid kalaa furaya. Facebooka baa annagaa dambaabna, annaga nalama hadli karaba. 100,000 ii buuxiya marka hore, nacala idinku yaale. Waxaan soo noqonayaa doorashadii Galmudug. Doorashadii Galmudug baa soo dhow, insha Allah. Dee dadku waa arkaa cidda wax qabatay, cidda wax qabatay waa arkaa. Master Qorqor ya ninka Soomaali isku haya, ninka la soo saaraya, ninka la soo saaraya ma jiro. Ninka xitaa Majartaanka u niikiyeenba saa u dheen qumanay leexiya diraca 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 u xidheen, ha la soo saaro, dee la soo celiyey. Xitaa ninkii Majartaan ku kalefa inay niikiyaan leefleefaan ya soo Qorqor maaha. Qorqor ha la soo saaro, Qorqoor ha la soo saaro, ha la soo celiyo. Waxaan kaloo soo noqonaya Hartiyo midoogaada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hala ilaashado. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa muunad u soo baxday Hartiweyne weeye, waana garaadka guud ee Dhulbahantay. Anigu aan maanta aaminsanahay ninka Maxamuud Garaad ee Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaad mideeye. Ninkaasaa Hartina midayn kara, maamulka Khaatumana dhisi kara, Isaaqna la macaamili kara, lana xifaaltami kara. Waana fahansan yahay, miidiyana waa yaqaan, xaaladda meesha maraysana waa yaqaan. Ninkaas waxa weeye waa ninkii maalintii dagaalku qaraareedna Dhulbaanta mideeyey ee yiri nimankii Jaamac Siyaad ee magaalada haystay ee ka talinayay xabadda la dhacay wey, ka saaray magaalada wey, ee cambaashay dadkii la socday. Nin kale ma samayn karaa? Nin kale ma samayn karaa adigoo magaalada ka taliya oo Muuse Bixi ku daba fadhiyo oo lagu hoos joogo, ninka xabadda la dhacay oo yidhi baxa baxa niyow mideeyey waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wey. Landheer landheer dhale, waa ku salaamayaa. Inta dee inta wixii kaloo halkaa ka soo baxaan waa iska wax dee waa hurwaa ma garat. Marka balikaad kuwanaan qabsanaya maanta, kuwa halkan aan eegaya, kuwa halkan dhex gelaya, kuwaan dhex gelaya halkan eekaadi, kuwa halkan dhex gelaya. Balikaadi maxay ahaayeen kuwan? Maxaa oo dhan soo qabanayay dadkani? Maxay ahaayeen horta? Geembay rabaan inay ciyaaraan. Bahal maanta, bahal bere, bahal bere baa maanta la doodaya ikaadi. Dood bahal bere gelaya. Muxuu wadaa ninkii bahal bereyaa? Ha, leelkasa cabsi cabsi weeye, leelkasa waa cabsi cabsi. Inta waxaan gelaynaa daraamadii miidiyahan gelaynaa. Haddaba daraamadii miidiyahan gelaynaa, intaa ka baxaynaa. Waryaarahe, waxaan arkayey baryaha kan, waxaan arkayey rag waaweyn waaweyn oo miidiya ku jooga lacag baa naloo diraa. Habrihii baa la dhacay, habrihii baa laga dhuuntay, habrihii baa inta lacagta laga dhasay. Waxuu mataqaanaa miidiyaha lacag baanu ku joognaa. Weligaa ma aragtay nin aan hadli karin in lacag loo dira maaha? Cadnaan Model maanta eriyey.